Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugnaatay. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ciyaaraha fudud, guddoomiyaha Olombikada Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada, hoggaanada ciidamada kala duwan ee ciyaaraha, ciidanka qaranka, ciidanka bileyska, ciidanka asluubta, ciidanka socdaalka, agaasimaha waaxda ciyaaraha, la taliyaha wasiirka iyo marti sharafta kale, ciyaaryahanada, orodyahanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay in markii ugu horraysay Somaliland laga qabto tartanka horyaalka ciyaaraha fudud oo ka koobnaa orodada kala duwan: 100-ka mitir, 200 mitir, 400 mitir, 800, 1500, 3000 iyo 5000. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaannu ballan qaadaynaa in sanad walba uu inoo qabsoomi doono orodkani wasaarad ahaan oo uu noqon doono mid joogto ah. Waxaa kaloo isaguna joogto noqon doona tartankii aynu qabannay ee ciidamada kala duwanaa oo sanad walba isaguna dhici doona ee orodada. Waxaa kaloo isaguna joogto noqon doona orodadii aynu ka soo qabannay gobollada, shanta gobol ee waaweyn ee 5ta kilomitir ah. Waxaa isaguna sanad walba joogto noqon doonaa inaynu qabanno orod maradoon ah oo 42 kilomitir ah. Waxaa isaguna joogto noqon doonaa inaynu qabanno orodka maradoonka. Waxaa la qaban doonaa 6da bilood ee ugu horraysa, gaar ahaan bisha February. Waxaa isaguna joogto noqon doonaa inaynu qabanno orod 21 kilomitir ama half marathon ah oo aynu qabanno bisha sideedaad, innagoo dadka qurbajoogka inay nagala soo qayb galaan rajeynayna. Runtii waxaynu uga jeednaa inaynu helno orodyahanno magaca Somaliland ku orda oo caalamka ka qayb gala. Waynu ognahay orodyahanno badan oo reer Somaliland maanta waxay ku ordaan magacyada dalal kale oo ay duruufi geysay. Runtii waxaynu doonaynaa kuwaas oo aynu ku faanayno, oo uu ka mid yahay Mo Faarax, oo uu ka mid yahay Suldaan, oo uu ka mid yahay Cabdi Nageeye iyo qaar kale oo badan waynu ku faanaynaa, laakiin waxaynu doonaynaa qaar magaceenna iyagu ku orda inaynu la soo baxno. Waxaan idinku bishaaraynayaa in 18-ka bisha aynu qaban doonno orod 10 kilomitir ah oo uu nagala shaqeeyey orodyahanka weyn ee Suldaan Xasan ee dalka Sweden u orda. Orodka wasaarad ahaan annaga ayaa maalgelin doona, xukuumad ahaan annaga ayaa maalgelin doona. Wuu ka duwan yahay orodadii kale. Labada orodyahan, hablo iyo inama ka qaybgeli doona 10-ka kilomitir, 5 kilomitir hablo iyo inama ka qaybgeli doona. Labada hablood ee ugu horreeya ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gala, labada inan ee u horreeya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gala, waxa ay ka qaybgeli doonaan bisha shanaad 2022 orod ka dhacaya dalka Sweden. Tigidhadooda iyo kharashkooda waxaa qabtaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu qaadnay tubtii horumarka ciyaaraha Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dib loo soo noqonayn, in hore looga socdo mooye. Waa siyaasadda xukuumadda, waa hoggaanka iyo rabitaanka iyo mudnaanta uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waynu ku faanaynaa madaxweynaha. Abaalka celintiisa haddaynu nahay bahda ciyaaraha waa laynaga sugayaa, wakhtigeeduna waa dhow yahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaynu bixin doonnaa abaalmarinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.